Baxday maree Baar Dheeraad.
Haahe.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Maxaa la hayaa?
Ka waran Baar Dheer iyo xaaladiisa? Xaaladii ma laga saaray?
Wallaahi Baar Dheere xaaladeedu waa dhindhin weeye, ma garat?
Haye.
Baar Dheere hadda gacanta dowladday ku jirtaa, dadkeeda isku tashi buu sameeyey. Waana waxaan uga baahannahay in gobollada kaleeto, maxaan ka wadaa degmooyinka kale gobolka, ay nagaga daydaan.
Aad haysanaa adeer, yani sagaal calan baa ka taagan gobolka Gedo: calanka suufiyada, calanka Arsenal, calanka, sagaal calan baa ka taagan: calanka Ictisaam, calanka suufiyada, calanka Arsenal, calanka Axmed Madoobe iyo oo Jubbaland ku qaraabta, calanka Kenya, calanka Etoobiya, calanka federaalka, calanka Mareexaan. 100 calan baa ka taagan.
Waxaas markii xilligeeda la gaadhay ee laga tashado, midunbaa waa la wada tuuri doona, midunbaa soo hari doona. Hadda waa runoo tafaraaruqa iyo maryahan la wada taagtaagay. Waxaanu kala simannahay gobollada Jubbada Dhexe iyo Gedaanu kala simannahay. Marka berri kan baa haddii la tashado ama kaa Axmed Madoobe lasoo reebiyaa, ku kaleeto oon isagaba ahayn oo dadkaasi isku fahmeen la samaysayaa, calan baa kusoo kaa federaalka keligiiba laga taagayaaba, mid baa kasoo hari doona. Laakiin hadda baskaas gobollada kaleetaan la qabnaa.
Maxaamada in lagu jihaado la iska saarayo Kenyaatiga ka war?
Niyaho, maxaa lagu jihaadi dee? Dabca sarow mareexaankiibaaba isdaba maraya oo dhabarka iska tooganayo. Oo haddii xitaa jihaadka mareexaan baa lagu soo diray, haddaad far qaadee mareexaan baad lahayn marka.
Waxaan wixii gaalo noqday in gaalada raacyada wixii in cagta la mariyo waa ficnaan lahayd, laakiin dee.
Xaji Dabcasar, ma maqashaa?
Soo dhow.
Waa ku salaamayaa marka hore.
Adar waa kaa qaaday. Soomaali maxay isku dilaysaa, adar gacali? Maxaad isku dilaysaan?
Waa waxaan ku raadinayaa iyaba waaba intaaba inta badan maalmahan ma meelaha kama hadlo, especially bahalkan la yiraahdo TikToka. Waxa waaye dadkan jahli, qabaliyad aan la garanaynin meelay ka timid, iimaankii oo daciifsan, islaamnimadii oo maaragtay aad uga daciiftay, faham xumi nidaamka dowliga ah oo dowladahan maanta adduunka loo samaystay oo khariban oo u baahan reform ilaa Qaramada Midoobay in laga soo bilaabo oo isbeddel lagu sameeyo Security Councilkan iyo qashinkan meelaha ka jira, veto powerkan iyo waxaa la tuuro. Marka lana dhiso awood NATO kale ah oo islaam ah oo dowladaha islaamku ay ku midaysan yihiin oo dhaqaalahooda iyo wax soo saarkooda iyo tayo. Marka howl badanaa taala, laakiin ragba waa ku raggeeda. Waxaan kaa rabaa oo maalmahan aan isleeyahay bal intan ka badan aamusnaan laguma jiri karee, bal qof walba oo macno sameynaya oo ama bulshada wax gaarsi yaa qaylinaya. Marka waxaan isleeyahay qof walba oo macno sameynaya in bal la raadiyo. Marka bal fariin gaar iigu soo qoro, insha Allah. Waa kugu haystaayo. Waxaan isleeyahay sheikhu kuley bal taariikhdii maaragtay dalkan looga tegi lahaa qeybtiisa inaysan maaragtay dhaafin. Marka insha Allah.
Xagee lagu tukanaya?
Isagu nin baa ii sheega, maya, nin baa isoo wacay ii sheegahayo Soomaali la tooganahayo. Bal ninkaan aan soo qabanay hadda.
Xagee?
Adeer, maqandalaa ka soo hadlaysaa? Sug, nin baa soo hadlaya, sug.
Okay.
Internetkaa ka xun.
Waa xagee macnaha Soomaaliya?
Sheekh Dabca sare oo ku salaamay.
Asalaamu calaykum sheikhana.
Adeer gacali, wacalaykum salaam. Maqandalaad ka soo hadlaysaa?
Qandalaan ka soo hadlayaa sheekh.
Haye.
Maalinlood waxaa la toogtay ee surka laga jaray nin Soomaaliya oo Sacuudiga, haddana waxaa haray 44 Soomaali weye. Dadkaas maxaa looga hadli waayey?
Adeer gacali iyo Carab waana gumaysatay.
Waa garta.
Dalkoodiina waa dadkanagii waa ku cadaabeen.
Waa garta.
Dalkanagiina waa burburiyeen.
Waa garta.
Waxaas xaanada looga samey.
Waxay kaalmaystaan Kenya iyo Etoobiya.
Waa garta.
Anigu waxaan la yaabanaa ummaddan Soomaaliyeed oo laysku dhaadhaamay oo lasku isku mashquulsan. Bal baraha bulshada waxaa ka socda munaafiqnimada iyo ibtilada iyo fasaadka iyo cayda.
Sheekhuna, mid aan kuu sheego.
Waa kuu soo
Ay, ku soco. Ku soco.
Iyo cayda iyo qabyaaladda iyo qurunka. Haddaan dhaho dadkaanu ama waa dad, wallaahi maanta waxaa arkaya Etoobiyaan af Soomaali ku hadlaya, Xabashi af Soomaali ku hadlaysa, Oromo af Soomaali ku hadlaysa, Uraaga af Soomaali ku hadlaysa oo nala murmaya annagii dalba gacan inooguma jiro. War waxaan la yaabanahay maantay xeebihii oo dhan baa la gadayaa. Maanta waxaad arkayseen iyo shalay waxaa la yidhi Baraawe 200 kilomitir shirkad waxaa lagu wareejinayaa Kuweytiyaan. Shirkaddii baan baaray, waa shirkad maaragtay been ah oo aan jirin. Hadday jirtana ay tahay mid guryaha iyo qandaraasare dhisato. Nin baa tagahaya, qandaraas buu shirkad la soo saxiixanaya, intaasoo guri baan dhisanaya, intaasoo hotel baan dhisanaynaa. Waxaa dowlad maaha wixii. Marka baddii iyo birigiiba waxaa laga dhigaya xaraash.
Sheikhuna, may maqlaysaa?
Qandalaa for sale, Xaafuun baa for sale, Markaa for sale, Baraawa for sale, Xamar saaba for sale, Turki lagu wareejiyey, Hobyaha for sale, yani Kismaayaa la iibiyey, Karuumi warshadihii oo dhan ba Imaaraad xoog ku qaatay. Dal dhan oo la qaatay, Kenyaati iyo Etoobiyaan iyo Carab baa shirkado inta dhiil.
Sheikh, waxaa la gaarka dil gartiisana sii, ma garata Ilaahay.
Muhiimadda rasmiga horta, muhiimadda rasmiga
Ukaadi arow, horta ukaadi walaalow, horta ukaadi. Waxaa la yidhi Ilaahay qoob ma duleeyo, ayagu inay isduleeyaan maahane. Soomaali ayada isduleysay, taa isku diidi mayno. Qabyaalad bay meel kasta la taagan yihiin. Waa kuwa maanta 44 surka laga jarayo. Maanta hal nin haddii la dili lahaa, tolaayo reer hebel oo kacay oran lahaayeen maanta. Laakiin marka la laayo, ehel ma leh, dad ma leh, safaarad ma leh, meelay joogaan lama yaqaan. Waa kuwa meel kasta ku baaba'san. Horta aan dib isku saxno. Waxaa la caano qabtay gadaashoodaa la qabtaa, gadaashoodaa la qabtaa baa layidhi. Niyahow, ee Soomaali qurbaha waa ku dhiban yihiin, ee meel kasta waa ku dhiban tahay. Qabyaalad aan jirin bay ftada la gashay, aan soconayn. Hadday maca qabyaalada maaragtay.
Yaa waxaan drive garaynaya marka?
Niyo, waxaa daraf garaynaya waxaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed baa waxay ku qaraabtaan qabyaalada oo jecel dadka inay qabyaalada maaragtay isku laayaan oo maaragtay Soomaali kala dilaya oo qabyaalad been ah. Ilaahay qabiilka wuxuu sameeyey laisku garto, la tacaarafo, laakiin dadkan waxay u isticmaaleen la taqaatalu, waa isku laayeen qabiil aan jirin. Waxaa arkaysaa ninku odhanaya anuu reer hebel waa nimcahay. Ma reer hebel ba anuu nimcaan karnaa? Waaba intaasoo dad oo Ilaahay abuurtay. Saaro wax kale orama waa loo duceey dadka, waa loo duceeyey. Qofka biniaadanka Ilaahay adduunka wuxuu u keenay waa garan kartaan, laakiin halka hadda istaagtira reer hebel waa nibcahay, reer kale waa nibcahay, Micnihii xanuun baa kugu jira, xanuunkana meel kalaa lasii aadaysaa.
Soo ku fiiraadara, khayr Allah ku siiye.
Dhibaatada jirta waxaa weeye maskaxda waa wasakhowdaa. Dadka odayaasha oo waaweyn dhalinyarada waxay ku gurayaan ha iska daayaan. Qof kastoo Soomaaliyana waxaan leeyahay, warniyahow, maanta adaa waxaa tahay qof meeluu maraya aan la aqoon, oo qof kasta oo Soomaaliya meel baa lagu haystaa. Qabiilkan iyo waxaan iyo hadday qabiil wax tarayso, annaga horumarku gaari lahayn Soomaali haddaan nahay. Adduunka qabyaalad ma shaqayso, qarannimaa shaqaysaa, aan wada shaqaysaa, aan wada horumarkaa laga shaqeeya. Bisha Shabcaan baa lagu jiraa. 44-kaa qof oo la laynayana dee ha loo
Aad baa u mahadsan tahay, Sheekh Cabdiraxmaan Dabcasarana aad baa u salaamayaa, odaga Soomaaliyeed weeye. Adduunka inta arkayana weligay nin u hadlay Soomaalinimo maahane nin qadiyad kale ka hadlay anuu weligay inuu yahay ma aaminsani. Marka midaa laisugu yimaado oo laga soo wada tago baa muhiimaddu waxay tahay, war innaga waxa inagu yar aqoonta ku noqoto ama ha idinku noqoto, yacni qaab kale idinka ha idinku noqoto. Innagu 40 milyan ma gaarno caadiyan marka laysu tago oo laga yimaado. War siyaasad ma haysano, xagga aqoontana waa ka dhimanay. Xagga aqoonta waxay noo bedeshay Carabtu, waxay nagu samaysaa idiin sheegaya. Kow, diinta waa wada wadaagnaa, laakiin Carabtu mid bay samaysay. Carabtu waxay samaysay inay qalbiga naga gumaysato, qalbi ahaan inay inoo gumaysatay ku fekereen.